Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay cabasho kasoo yeedhay iskaashatada gaadiidka loo yaqaan tigaha ama bajaajta. Cabashadani oo salka ku haysa maamul xumo ay sheegeen gaadiidladan inay ku hayaan guddida maamusho iskaashatadani tiglayaasha, iyo sida oo kale faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda hoose ee Burco. Haddaba waa kan xogeyaha dowladda hoose ee Burco oo ka jawaabaya eedeymahani.
Tiguhu dhibaataday ku hayaan magaalada waynu ka warhaynaa. 24-ka saacadood waxa laga cabanaya waa tigo. Anagu dalandooliyaabana haddaanu doonnay. Marka waxa weeye gurigayga xitaa aniga waa ku xeeriyin, magaalada way ku dhibaatada had iyo jeer iyaga qaadicul dariiqa sameeya. Marka waxaasoo dhan ka yimaada, haddii ay cabatin jiro, cabatinku bini'aadamku wuu cawdaa, laakiin waxa weeye waan dee aan waynu iman jirin, waanu xallili jiray. Ma garanaya se maanta.
Geesta kale, mar la weydiiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee xadhig loo geystay gaadiidleydani cabanaysay iyo sida oo kale sababta loo xidhay, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Inta anigu dee taa imika ma ogi. Runta marka laga hadlayo, warkaa imika aad weydiinayso war kama hayo. Haddiise la xidhay, kolley wuxuunbaa jira dee dembi ay galeen. Qofna layskama xidho haddaanu qofku dembi gelin ama aanu buuqiyo qaylo samayn ama aanu wax ka baxsan nidaamkii dowladnimo uu sameeyey ay jirto. Qofka waxa weye kolley wuxuunbaa jirta. Anigu kama warhayo su-aasha aad weydiisay, laakiin se hadday dhacday, kolley waxaan qabaa inay waxay sameeyen tahay. Iyagu se hadday dhexdooda kala cabanayaan, 24-ka saacadood dacwadooda ugu badan waxay u badan yihiin iyagaas qabsada. Dadkana annagu uma doorro, iyagaa doorta. Kuwan ay ka cabanayaan laftooda annagu uma doorro, iyagaa doorta. Annagu dowlad hoose haddaanay goobjoogun baanu xaq ugu leen. Dadka wada u fiirsada, waa dad dhalinyaro oo had iyo jeer aan caqligoodu aada ugu fillayn, oo ama ay islaantu ama odaygu israadeen wuu tahriibi doonaayo ay kaga reebeen tahriibtii. Dabadeedna mushkiladooda iyo suuqyadooda iyo cabatinkoodu, maadaama ay wax 20 jir ka yar u badan yihiin, dabcan wuu imanaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.